Ibn Abi Caamir oo kale, nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah, ayagoo meel xamaali ka ah oo shaqaysanaya Andalus baa saddex nin bay ahaayeen. Nin baa wuxuu yidhi, "Adigu maxaad rabtaa inaad noqotuu?" yidhi. Maalan qof kasta wuxuu tamani, asaga wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo wasiir ama waxaan rabaa inaan noqdo," buu yidhi, "boqorka Andalus, madaxweynaha Andalus inaan noqdaa rabaa." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Madaxweynaha Andalus baa rabtaa inaad noqoto?" "Haa," buu yidhi, "madaxweynaha Andalus baa rabaa inaan." Qofka mu'minka silaaxiisa ama waxa weeye hubka uu wato waa ducada. Marka adducaa, qof kasta mar kastaba inuu Ilaahay baryo oo isbeddelka wanaagsan oo isbeddelka daatiga ah.
رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Cawaamishu marka ama isbeddelka markaad fiiriso, maxaa isbeddelka keena? Awal shay waxa waa altumuux, altumuux walragba, rabitaan iyo qofka inuu wax u baahan yahay, inuu dareemo inuu wax ka maqan yahay. Haddaaba dareensanayn wax kaa maqan yihiin, ka waran? Miyaad horumar samaynaysaa? Miyaa isbeddelaysaa? Adigu waxaad u haysataa inaad maaragtay fiican tahay. Ninkii la yidhi oo kale, si caadiya buu u dhashay, iskool caadi buu galay, kadibna iskoolkii caadiga markuu ka baxay shaqo caadi buu helay, gabar caadi buu guursaday, shaqo caadi buu helay, gabar caadi buu guursaday, kadibna waxa weeye si caadi buu u dhintay, qabrigiisana caadi ibni caadi baa lagu qoray. Yacni wax qof isbeddel sameeyey ama wax soo kordhiyey ma aha. Iyo ninkii la yidhi dukaan intuu nin galay buu wuxuu yidhi dukaanka asagoo sariir baa ugu taalaba dukaanka, yani qofku waxbuu iibinayaa, waa waqti shaqo, sariir baa u taalo, sariirtii buu ku jiifaa. Markaasaa waxaa ninkii usoo galay wuxuu yidhi, "Nin yahow, alaabtaas baa u baahanahay." "Ma hayuu," yidhi. Wuxuu waa arkaa alaabta waaba tasaa kor bay saaran tahay. Wuxuu niyo dukaankayga wuxuu ka qaado. Markaasuu yidhi, "Adigu maadan rabin," buu yidhi, "alaabta inaa iibiso, maxaa u timid dukaanka?" Wuxuu niyo waa seexanaya, waa raaxaysanaya, oro dukaanka wuxuu ka gado. Markaasuu niyo maadan dadaal kugu jirin inaa isbeddel muujiso? Markaasuu yidhi, haddaan hadda isbeddel muujiyo maxaa dhacaya? Dukaankan ka weyn ayaad helaysaa oo supermarket weyn baa u gudbaysaa. Markaasuu yidhi, "Maxaa ku xigo?" Supermarketyo kalaa furanaysaa oo branchyo kalaa furanaysaa, faracyo kalaa furanaysaa. Hay, maxaa ku xigo? Kadibna wuxuu yidhi, waxaa noqonaysaa nin xoolo leh oo maaragtay nasta oo raaxaysta. Haddaba raaxaysanaya, buu yidhi. Marka maxaa uga baahanaya anigu? Yani waxa aa sheegayso dhan ba, yani haddaba sariir ii taala, anigu raaxaysanaya. Yani dadka waxa raaxa waxa isbeddelku wuxuu imaan karaa markuu adiga rabitaan kugu jiro oo ninka dhalinyarada uu leeyahay, "Anigu maxaan qaban karaa? Maxaan rabaa inaan sameeyo?" Atumuux, yani qofku inuu yidhahdo, "Anigu rabitaan baa igu jira, rabitaankana waxa waaye inaan wax ka bedelo ayaan rabaa mujtamaca aan deganahay. Waxaan rabaa inaan nafteeda wax ka bedelo. Waxaan rabaa inaan noqdo nin caalim ah inaan noqdaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo nin ganacsato ah oo dadka anfaca, ummadda anfaca, nin engineer ah, nin dhakhtar ah oo dadka anfaca. Gabar waxaan rabaa inaan noqdo oo gabdhaha ka umulisa oo dhakhtarada wanaagsan. Gabar waxaan rabaa inaan noqdo taqiyad ah oo daaciyad ah oo dadka gaarsiiya, gabdhaha khayrka gaarsiiya." Yacni qofku waa inuu tumuux leeyahay. Ninka laga sheegaya maalan ragga qaar, Ibn Abi Caamir oo kale, nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah, ayagoo meel xamaali ka ah oo shaqaysanaya Andalus baa saddex nin bay ahaayeen. Nin baa wuxuu yidhi, "Adigu maxaad rabtaa inaad noqotuu?" yidhi. Maalan qof kasta wuxuu tamani, asaga wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo wasiir ama waxaan rabaa inaan noqdo," buu yidhi, "boqorka Andalus, madaxweynaha Andalus inaan noqdaa rabaa." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Madaxweynaha Andalus baa rabtaa inaad noqoto?" "Haa," buu yidhi, "madaxweynaha Andalus baa rabaa inaan noqdo." Wuxuu yidhi, "Haddaa beri madaxweynaha adiga noqoto, anigu intaa ii yeerto, dameer isaar, dhuxul imari iyo dambas, kadibna dameerka magaalada o dhan ha lagu soo wareejiyo haddaa adigu madaxweyne noqoto beri."
Saddex ninkii kale wuxuu yidhi, aniga waxaan kuu noqonayaa nin haddee kula shaqeeyo wasiir haddaa madaxweyne noqoto. Hadda sheekadii see u socotay dhab bay noqotay. Ninkii sidaa ahaa ee tumuuxiisa ama rabitaankiisa iyo yoolkiisa iyo hadafkii uu ku dadaalayay ayuu gaaray wasiir. Kadibna wuxuu noqday ninkii dhammaa oo meesha maamulayay Andalus iyo xukumayay. Labadii nin baa u yimaadeen oo ninkii saaxiibkeena ahaa meel buu gaaraan u tagno. Ninkii ma hilmaamin sheekadii, wuxuu yidhi kaale. Ninkii kalena wuxuu yidhi adigu saasaa ila shaqaynaysaa. Kiina wuxuu yidhi ninkan dameer intii la saaro dambas hala mariyo, magaalada lagu soo wareejiyo. Markaasuu maxaa saa u samaysa? Wuxuu yidhi shalay sotaa tiri sida hala igu sameeyo, waana waa lagu sameeyey. Macnuu waxa weeye qofku inuu isyareysan hadduu rabo inuu wax bedelo. Daaqada ku jirta ama awoodda qofka ku jirta waa awood weyn, laakiin awoodda waxay u baahan tahay in rabitaan uu ku jiro. Raqamka labaad waxa weeye adducaa wa talabu alcawn min Allahi tacaala. Salaad kasta markaan ku jirna waxaan dhahnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adiga keliya ayaan ku baryaynaa, adiga keliya ayaan ma aragtay ku caabudaynaa, adiga keliya ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay yaa ghulaam, Ibn Cabaas buu la hadlayaa, ixfad illah yaxfaduk. Ilaahay xifdi, ilahay buu ku xifdin. Ixfad illah tajidhu tujaahak, faida sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Yani haddaa adigu kaalmo weydiisanaysa ilaahay weydiiso. Waxyaabaha isbeddelka keena qofka, yaa adigu gacanta wax ku haya, yaa xaaladaada ku haya, yaa adigu ma aragtay arrimahaadoo dhan iyo isbedeladaada mudabbir alumuur yaa wey? Waa Alle subxaana wa tacaala. Marka adducaa silaaxu lmu'min, qofka mu'minka silaaxiisa ama waxa weeye hubka uu wato waa ducada. Marka adducaa qof kasta mar kastaba inuu ilaahay baryo oo isbeddelka wanaagsan oo isbeddelka daatiga ah oo dabeecadaha aad rabto inaad iska beddesho oo waxa aad rabto wanaaga inaad ma aragtay ay noqdaan, waa inaad ducaa ku kaalmaystaa. Weliba waqtiyada aad ilaahay baryaysid waqtiyo wanaagsan ha noqdaan. Keliya ma aha ducadu inay noqoto waqti muxadad ah. Adoo gaarigaada ku jirto oo ma aragtay meel u socdaa ilaahay baryi kartaa, adigoo qof sugaya ilaahay baryi kartaa, adigoo sii seexanaya habeenka ayaa ilaahay baryi kartaa. Waxyaabaha aad doonaysa adduunka inaad hesho Alle subxana wa tacaala inuu ku siiyo, ilaahay waxaad ka baryi kartaa in Alle ku dembi dhaafo, in Alle subxaana wa tacaala meel fog ku gaarsiiyo fi dunya, in Alle subxana wa tacaala dabeecadaha qalafsan iyo waxa inuu kaa bedelo, in dembiyada qaar aad ku dhacayso ilaahay kaa madoobeeyo oo kaa joojiyo. Marka intaasoo dhan waxay ku imaanaysaa waa ducada. Faducaa, ducada huwa alcibaada baa riwaayad kale axaadiisa, ducadu waa cibaadada weeye. Marka ducadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku isbeddelka uu ku keeni karo. Nin baa ducaysanaya, markaasuu mid wuxuu leeyahay ma waxaasoo kale ilaahay ku ducaysa ka baryaysaa? Yani ma waxaad ka baryaysaa wax aan caqligal ahayn? Yani aniga ilaahay subxaana wa tacaala, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaa ilaahay baryaysid weel weyn baa ilaahay lagu baryaa. Yani ilaahay mustaxiil ma yaqaan. Adigu ilaah adigu ha isyaraysan, adigu ha isyaraysan. Ayib, qodobka saddexaad waxa weeye alcilm. Isbedelada maxaa keena? Aqoonta keenta. Aqoontu wax badan bay beddeshaa. Dhallinyaradii aan waxba garanayn marka hore, aqoon aan lahayn, oo Maka joogay oo nebiga la joogay oo markii dambena Madiine joogay, isbeddelka wuxuu ku yimid aqoonta. Aqoonta ku yimid isbeddelka. Yacni waxay beddeleen aragtida ay ka leeyihiin adduunka. Waxaa ninka dhallinyarada ah oo yidhi fuztu warabu lkacba markii la dilay oo asagoo maaragtay jihaadka ku jira, maxaa keenay ninka inuu yahay waan guulaystay? Maxaa keenay? Nin baa waran dhabarka laga geliy, markaasuu xabad ka soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi waan guulaystay. Guusha uu gaaray waa guul noocee ah? Yani wuxuu gartay adduunkan inuu wax yar yahay, laakiin aakhire loo baahan yahay qofka inuu sameeyo wax tadxiya la yidhahdo, qofka inuu maaragtay asaga isdhiibo oo maaragtay uu wax badan huro, uu naftiisa huro, uu maalkiisa huro. Marka taa laakiin maxaa keenay? Aqoonta keenaysa.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما.